Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaashayda sharafta leh ee ku xiran janalkayga. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala addoommadiisa, gaar ahaanna bani aadamka, u soo diri jiray boqolaal ka mid ah ambiyadiisa. Qowm walba iyo zaman walba wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u soo diri jiray nebi ama rasuul si uu ugu hanuuniyo cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala iyo taacadiisa. Balse wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa ku sheegay 25 nebi oo keliya. Ambiyada dadka intooda badan aysan wax badan ka aqoonin waxaa ka mid ah Nebiyullaahi Idriis calayhi salaam. Dad dhif ah ayaana garanayaan qisadiisii la yaabka badnayd. Ma dhabbaa inuu Alle subxaanahu wa tacaala kor yeelay oo samada geeyey sidii Nebi Ciise calayhi salaam oo kale? Miyuu nool yahay ilaa iyo maanta? Dhammayso muuqaalkan si aad u ogaato dhammaan su'aalahaas jawaabahooda iyo weliba macluumaad kale oo badan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Nebiyullaahi Idriis calayhi salaam wuxuu abtir ahaan ku abtirsadaa Shayth ibnu Aadam calayhi salaam, wuxuuna ahaa nebigii ugu horreeyey ee uu Alle subxaanahu wa tacaala soo diray Nebi Aadam iyo Shayth kadib. Wuxuuna ka mid yahay awowyaashii Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam. Waxaana la sheegaa in uu noloshii Nebi Aadam calayhi salaam ka soo gaaray 308 sano. Isaga ayuuna ka bartay diinta iyo shareecada. Kadib geeridii Nebi Aadam iyo Shayth, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala nebi ka dhigay Nebiyullaahi Idriis calayhi salaam, sida uu Alle subxaanahu wa tacaala ku sheegay Qur'aankiisa kariimka ah. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: Wadkur fi lkitaabi Idriis innahu kaana sidiiqan nabiya warafacnaahu makaanan caliya. Nebiyow, waxaad Qur'aanka dhexdiisa ku xustaa Idriis khabarkiisa. Wuxuu ahaa mid qowl ahaan iyo ficil ahaanba run badan, wuxuuna ahaa nebi loo waxyoodo. Markaas buu Nebi Idriis calayhi salaam bilaabay in uu qowmkiisa ugu yeero in ay caabudaan Alle keligiisa subxaanahu wa tacaala oo ay ateecaan amarkiisa, iyo in ay ka tagaan xumaanta iyo munkaraadka. Qaar ka mid ah qowmkiisa ayaa ateecay oo raacay amarkiisa, balse badankoodu waa ay khilaafeen oo diideen amarkiisa. Markaas buu Nebiyullaahi Idriis calayhi salaam go'aansaday inuu ka guuro oo uu isaga tago kuwii beeniyey. Intii rumaysayna wuxuu faray in ay iyaguna la guuraan. Kuwii raacay Nebi Idriis calayhi salaam waxaa ku cuslaatay in ay ka guuraan dhulkooda oo ay ka tagaan waddankooda. Markaas bay ku dhaheen, xaggee baan ka helaynaa meel la mid ah dhulkeena iyo waddankeena haddii aan ka guurno? Wuxuu ugu jawaabay, haddii aan Alle dartiisa u hijroonno, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala nagu arsaaqi doonaa meel ka wanaagsan. Markii ay soo baxeen Nebi Idriis calayhi salaam iyo intii la jirtay oo ay hijroodeen, waxay ugu dambayntii soo gaareen Masar, waxaana ka hor yimid webiga Niil. Markaas buu Nebi Idriis calayhi salaam halkaas ku degay, isagoo Alle subxaanahu wa tacaala uga mahad celiyey fadligiisa. Waxayna isaga iyo qowmkiisuba wada degeen Masar. Isaguna wuxuu u fadhiistay in uu baro shareecada Alle subxaanahu wa tacaala iyo awaamiirtiisa. Waxaana la sheegaa in waagiisa ay jireen 72 luqadood oo ay dadku ku wada hadli jireen. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Nebi Idriis baray dhammaan luqadahooda, si uu firqa walba oo qoomkiisa ka mid ah uu ugu baro luqad uu wax ugu baro luqadooda. Sidoo kale wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee bilaabay wax qorista iyo weliba samaynta dharka.
Halka xilligaas wixii ka horreeyey dadku ay xiran jireen maqaar iyo waxyaabo la mid ah. Wuxuu Nebi Idriis calayhi salaam dhulka ku sugnaa muddo ku dhoweyd 800 oo sano. Kadibna Alle ayaa kor yeelay subxaanahu wa tacaala oo u qaaday samada, sida lagu sheegayba Qur'aanka Kariimka ah. Waxay qaar ka mid ah culimmadu aaminsan yihiin in Idriis uu ahaa Nebiyullaahi Ilyaas naftirkiisa, balse inta badan culimmadu waa ay ku khilaafeen arrinkaas, waxayna sheegeen in Idriis iyo Ilyaasba ay ahaayeen laba nebi oo kala duwan. Markaan u imaanno qisada koryeeliddiisa loo koryeelay samada iyo geeridiisa, Ibnu Cabbaas ayaa Kacab weydiiyey oo ku yidhi, maxaa loola jeedaa qowlkii uu Alle subxaanahu wa tacaala Nebi Idriis ka yidhi ee ahaa warafacnaahu makaanan caliya? Kacab ayaa wuxuu yidhi, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Nebi Idriis u soo waxyooday inuu camalkiisa kor u qaadayo, inuu camalkiisa kor ugu qaadayo maalin walba si la mid ah dhammaan bani aadamka intooda kale. Markaas buu Nebi Idriis calayhi salaam jeclaystay inuu samaysto camal badan. Markaas baa waxaa u yimid mid saaxiibkiisa ahaa oo ka mid ahaa malaa'igta. Markaas buu ku yidhi, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ii soo waxyooday sidaas iyo sidaas, malakulmowdka la hadal oo ii weydii inta iiga dhiman noloshayda si aan camal badan u shaqaysto. Markaas buu malaggii ku qaaday labadiisa garbood dhexdooda, wuxuuna la koray samada. Markii ay marayeen samadii afraad, ayaa waxaa ka hor yimid oo ay iska hor yimaadeen malakulmowdka. Markaas buu malaggii kala hadlay wixii uu Nebi Idriis calayhi salaam kala hadlay oo ahayd in uu u weydiiyo inta ka dhiman geeridiisa. Markaas buu malakulmowdku ku yidhi, aaway Idriis? Markaas buu ku yidhi, waa kan oo garbahayga saaran. Markaas buu malakulmowdku yidhi, yaa badanaa, waa la isoo diray, waxaana la igu yidhi, Idriis nafta ooga soo qaad samada afraad. Waxaan islahaa, sidee baad samada afraad nafta ooga qaadaysaa isagoo dhulka ku sugan? Markaas buu halkaas nafta ooga qaaday. Sidaas ayaa loola jeedaa ayuu ku yidhi qowlka Eebe ee ahaa warafacnaahu makaanan caliya. Mujaahidna waxaa laga wariyey in uu yidhi, warafacnaahu makaanan caliya waxaa loola jeedaa kor ayaa loo qaaday mana dhiman, sidii Nebi Ciise calayhi salaam kor loogu qaaday oo kale. Taas micnaheeduna waa in uu nool yahay ilaa iyo maanta, balse ma ahan mid la hubo. Waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen qisadan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.